Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto oo kala diray kulihiisa wasiirada. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano horleh ka saaray Al-Shabaab. Macluumaad dheeraad ah ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo halis ku ah midnimada Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena kusoo qaadan doona hadduu al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kala diray golihiisa wasiirada, xogayaasha golaha wasiirada, xerlaaliyaasha, waxaana tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii banaanbax weyn ay dhigeen shacabka ku nool dalka Kenya, kaasoo ay kaga soo horjeedeen canshuur lagu soo kordhiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray banaanbaxyo xoog leh oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoona dad badan ay ku dhinteen banaanbaxyadaasi. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaawacay dad shacab ah, waxaana sidoo kale jiray in banaanbaxyaashu ay burburiyeen goobaha ganacsiga oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Sidoo kalena ay jiraan goobo kale oo ay dab qabadsiiyeen. Waxaa xusid mudan sidoo kale banaanbaxyadu inta ay socdeen dadka banaanbaxa dhigay inay gubeen qaybo ka mid ah dhismaha xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya. Banaanbaxyada markii ay xoogeysteen kadib, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu qaaday tallaaba inuu hortago baarlamaanka dalka Kenya, kadibna uu dib ugu laabto qorshihiisa ku aadanaa canshuur kordhinta uu kusoo rogay dalka Kenya. Haddana waxa ay keentay in banaanbaxyada markii ay xoogeysteen kadib madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu kala diro golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xogayaasha golaha wasiirada, waxuuna soo reebay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saari doontaa cabashadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay qabeen shacabka ku nool dalka Kenya, taasoo ay kaga soo horjeedeen canshuur kordhin ay kusoo rogtay dowladda Kenya. Sidoo kale banaanbaxyada inta ay socdeen waxa ay saameyn xooggan ay ku yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, iyadoona sidoo kale Soomaali badan halkaas lagu dhibaateeyey, iyadoona dhibaatooyin kale loo geystay goobaha ganacsiga ee Soomaalidu ay leeyihiin. Markana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano horleh ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada militariga gaarka ah iyo kuwa maamulka Jubbaland shalay iyo maanta waxay gaareen guulo muhiim ah. Kooxda Al-Shabaabna waxaa laga qabsaday magaalooyin iyo deegaano ballaaran oo ku yaala Hiiraan iyo Jubbada Hoose. Boorka iga dambeeya waxaa ku qoran dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Buurweyn. Waa magaalo weyn oo Hiiraan ka tirsan oo degmo u qalanta, laakiin hadda waxay hoos tagtaa oo laga maamulaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxay ka mid ahayd goobihii Al-Shabaab ay maamulayeen muddo dheer. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa suurtogeliyey in saaka ay ka qabsadaan kooxda Al-Shabaab. Halkaasina gaadiidka aad arkaysaan ee maraya waa ciidanka dowladda gaadiidka ay lahaayeen dadkii shacabka ahaa, iyo waxaa isdhex jooga ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. In militariga Soomaaliya ay qabsadaan Buurweyn oo ka tirsan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ahna magaalo istaraatiiji ah, waxay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab ay lumiyeen magaalo kale oo muhiim ah, waana muddo kadib in Al-Shabaab laga qabsado dhul kale oo hor leh. Deegaankan waxaa ka soo jeeda siyaasiyiin iyo dad caana oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana loo arkaa haddii Al-Shabaab laga qabsado in sidaas oo kalena ay ka mid noqon doonto deegaanada muhiimka ah ee kooxda laga saaray, kadibna dadkeeda ay horumarinta ku bilaabeen. Maalmo ka hor waxaad arkayseen in magaalooyin waaweyn oo Al-Shabaab laga saaray ay arday ku gelaysa imtixaan, sida Ceeldheer iyo deegaano kale. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa shalay waxay kooxdu ka qabsadeen deegaano badan oo ku yaalla inta udhexeysa Afmadow iyo Kismaayo. Labadaasi magaalo ayay dowladdu doonaysaa in laysu furo, waxaana halkaasi dagaal qaraar oo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinac kale ah. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland waxay xaqiijiyeen qabsashada deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaalla Jubbada Hoose. In Al-Shabaab maanta lagala dagaalamayo Jubbada Hoose iyo Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya.
Waxay ka dhigan tahay in weli uusan istaagin dagaalkii ka dhanka ahaa ee kooxda ku socday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Kulankaas inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigay waxyaabihii looga hadlay, haddana xogta aan helna waxay tilmaamaysaa inay qayb ka ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliska militariga iyo xubnaha kale ee wasaaradda gaashaandhigga oo kala hadlaya sidii dagaalka Al-Shabaab loo bilaabi lahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna u gaari lahaayeen goobaha kale oo ay Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa weli ka socda deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland oo hadda kusoo biirtay. Sidaas oo kale waxaa maalmo ka hor dagaalo ay ka dhacayeen deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in si guud koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wakhtigan oo ka socda howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, dagaalkiina uu si rasmi u bilowday, maadaama markii hore Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aysan dagaal toosa ka jirin ama uusan dagaal toosa ka soconin oo keliya dagaalka uu ka socday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Haddase afarta maamul goboleed dagaal isku mid ah ayaa ka socda oo kooxda looga soo horjeedo.
Mahadsanid Xuseen. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo kale oo halis ku ah midnimada Soomaaliya kadib markii ay ciidamo badan kuwa Somaliland ka tirsan ay u qaaday dalkeeda si ay tababar ay u siisiso. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Cali Soomaali.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland maanta waxaa laga sagootiyey dhallinyaradii ugu badneed oo ciidan noqonayo, kuwaas oo loo qaaday tababar, waxaana tababarkaasi bixinaysa dowladda Itoobiya. Ciidamadan magaalada Hargeysa ayay ka baxeen, qorshuhuna wuxuu yahay in ay tababar ciidan oo heerkiisa uu sarreeyo ay ku qaataan magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Dhallinyaradan tiro ahaan waxaa la qiyaasayaa inay u dhexeeyaan ku dhowaad 500 ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaas oo ay Somaliland ay sheegtay inay yihiin dhalinyaro si casriya loogu soo tababarayo, islamarkaana tababarkaasi ay dowladda Itoobiya ay siinayso. Tallaabadan Itoobiya ay ciidamo Somaliland ku tababareyso waxay ka hor imaaneysaa nidaamka iyo sidoo kale shuruucda dowladda Soomaaliya u taalla ee ku aadan in maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka uu ciidamo gaar ah u dirsado dal Soomaaliya colaad kala dhexeeya amba badda Soomaaliya soo hamiyey. Arrintan ay Somaliland maanta qaaday waxay xiisad kusii shideysaa xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhalinyaradan tababarka loogu qaaday dalka Itoobiya waxaa magaalada Hargeysa ka sagootiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaana kula dardaarmay halkaasi. Wuxuuna u sheegay taliyuhu inuu kula dardaarmayo inay ka faa'iideystaan tababarkan casriga ah oo ay dowladda Itoobiya ay siinayso, islamarkaana wuxuu hadalkiisa qayb ka mid ah ku sheegay in dowladda Itoobiya ay kaga mahadcelinayaan hiilka walaalnimo oo ay la garab taagan yihiin Somaliland. Wuxuuna sheegay in ciidamadan wax badan ay faa'iido u leeyihiin labada dal oo uu ku sheegay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Intaasi kadib markii taliya Taani ula hadlay ciidamada, waa la sagootiyey. Gawaaridan aad aragtaan ayaana lagu daabulay magaalada Hargeysa, ayana ka baxeen ayagoo kusii wajahan magaalada Addis Ababa. Bal nala daawo muuqaalkan kooban. Si kastaba, arrinta ciidamadan waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya aada ay kaga soo horjeesatay heshiis badeedkii xaaraanta ahaa ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale iyo maamulka Somaliland Addis Ababa ay ku galeen.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.